Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacaala, waana lagu celceliye. Wasaxa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawshii marasaaye? Waryaalahe, war kuwii ina aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba nidhaahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha kuu marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warram. Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuuxu, yani yulixu yulixu, Ilaahay ku celceliya buu nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Almis, Ilaah khayr badan siiyo, wuxuu ka mid yahay culummada weliba waaweyn ee Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Wuxuu nagala hadlay boog ama noqdo Soomaali haddaan nahay aan aad iyo aad aan ooga bogno, aad iyo aad aan ugu liidano, taasoo ah yani ilxaax. Ilxaax waxaa la yihahdaa ku celcelin tiro badan, ku celcelin tiro badan. Hadday noqoto inaa Ilaahay ugu dhawaana kitaabkiisa Qur-aanka. Mar sheekha isagoo xataa horta sheekha culummada lamid maaha, waa sheekh markuu hadlayo khushuuc leh, tadabur leh. Mar alla markaad dhegaysanaysid marka qaar adaaba waxa ku qabanayba yani ilinaa kugu soo istaagayso, khushuuc buu cadigiisa leeyahay Sheekh Almis, maasha Allah. Aad baa u jeclahay, Hargeysuu joogaa. Ilaah subxana wa taala culummada Soomaaliyeed oo dhan ba Ilaah subxana wa taala hanoo xifdiyo. Ee muuqaalkane waa la mid asagane aan u wada jeedno.
Qur-aankana adeerayaal
Wuxuu asagana ka hadlayay sidaasoo kale Qur'aanka in lagu ilxaaxo Ilahi subxana wa taala kalaamkiisa in badan la akhriyo, lagu celceliyo, ma garanaysaa?
tadabburkiisa, Adiga iyo kitaabka Ilaahay.
Marka ilxaaxa ducada, anaga hadda tusaale mathalan qof annaga naga mida maanta hadduu mathalan oo mathalan xanuunsadaba iska dhiba, mase wax ka bedelba, waxaa tirahdaa annaga hadda Qur'aanka, yacni adoo hadda caafimaad qabo Qur'aan isku akhri xoogaa, ilaa man raxim, dadku isku mid ma aha, isku mid ba. Ani ahaan hadda waxaa ii jadwalaysan bil kasto inaan Qur'aan isku akhriyo. Hadda qof Soomaaliya caadi caafimaad qaba haddaad tirahdo kaalay Qur'aana kugu akrinaya, ma anaa waalan, maxaan qabaa marka ugu akhrinayo ku leeyahay. Marka waa tabta dhakhaatiirta ee dhan. Hadda dhakhaatiirta waxyaabaha shacabka inta badan ay ku baraarujiyaan waxa weeye, war markaa xanuunsataan oo soo dhacdaan hanoo imaanine, bal inta caafimaad qabtaan bal waxa kugu soo ziyaaday iyo waxa kugu bilbilaabana iyo imaada waqtiyadaas, ama inuu qofkii soo dhacaa la keenaya kuleeyihin. Marka Qur'aanka iska badaaba qofka caafimaad qaba ina uu isku akhriyo ama uu ku akhriyo. Dad qaar isku akhriyo waa jiraan, anaa ka mid ah nafteeda. Kulley dadku waa wada mariin ma dhahay, weliba anoo hadda inuu kugu liita umalaynaa, ma garat? Adinkan inaad khayr badinteeda laga yaabaa, laakiin aktariyadda dadka inta badan iskuma akhriyaan. Saas ay tahay, u kaale dadka xanuunsan. Mathalan qof xanuunsan ma Qur'aan akhriska joogtiintiisa u badan mase caalamka in lala marmaro oo dawooyin meel kastoo baca buuxo dawooyin looga qoro, kan u tag dhakhtarkan, dhakhtarkan maa badan, mase dhakhtarka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ama ducada, maxaa kee badan? Inta badan runtaa fiican dhakhaatiirta badan guryihi waa wada dawo miirin, soo ma garan? Qur'aan haddii la sheegana hadday u badan tahay hal maalin uu saara. Markaas wuxuu leeyahay qofka u yimaada sheekh ama qof hadduu dhaho abaaye Qur'aan saar walaalow, Qur'aan maa la saaro, Qur'aan waa Qur'aan mawaalanta, Qur'aan waa la saaray, waa la saaray, hal xabuu ku marsi doonaa mase laba xab mase saddex jeer bis oo Qur'aankii la rabo maalin kasto in la yidhaahdo shifaa weeye, asaga unbaa ka kicin kara. Waxaan kaloo dhan waa iska kaalmaati kale, waxaan kaloo waa la iska kaalmaysanaya kana saxi maalin kasto kolba sheekh walaalkay ugu akhri, abtiyo ugu akhri, adeero ku akhri, hooyo kasto, qof kasto booqda, baalkii la rabo wey, dawadii dhammeedoo la rabo wey, soo ma garan? Haddii la yidhaah ducane, ducada inta badan dadka maba ducaystaanba. Hadday noqoto in la ducaystana ilaa man raxim, ilaa man raxim, ilaa man raxim, dadku ma wada marno ilaa janna beben uma samayn, ummadda waa kala dadaal badan yihiin. Hadday noqoto xataa duco mathalan oo kale, dadka noogu duco badan ama waa ducaystaan la oran karo waa qof markaa wax la ha markaas bis waa. Marka hadday noqoto qofka inuu iska ladan yahay, waa caafimaad qabtaa, dhalinyaro ahay, jagjag ah, ilmahaygu ay fiican, caafimaad bashbash, xoolaha guryaal ah, qofka noocaas inta badan ducada wuxuu u haystaaba qof jarraban oo dhiban inuu ducaysto, saasuu mooda isaga. Qof buko oo jarriban, xataa qof ducaysana, qof markuu arko wuxuu leeyahay Ilaahayow ka fuji, maxaa ku dhegan?
Soo ma garan? Marka dadka Ilaahay u baahanne ama xanuunsan ama ducada la soo aado waa u baahan yihin la oran karane. Ilxaaxu sheekhu sheegaa waa nugu yarta xagga Qur-aanka, xagga ducadaba. Ilxaaxan waxaa laga yaabaa inuu 2 daqiiqa dusa u hay, Ilaahow, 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 intuu dhaho furdug inaan dhahno. Waa u badanna Soomaali wey, Soomaali wey. Dee masaajidadeena ujeednaa, dadka duceysana waa la iswada ogyahay, anaa ina kugu horeeyo, kulley waa iswada ognahay. Sheekh wuxuu ka hadlay waa cudur, nebigan wuxuu sheegayo inta badan waa wax lagu liita wey, ummadiisa ku liidan karto. Weliba aakhiru zamana lagu jiraa. Ilxaax, ku celcelin Ilaahay inaa maanto dhan kuna noqoto. Kam imisa bini aadam kuna noqonaysa maalinka warqadii meele in wax lagaaga dhamay u baabaanta maanta, sanad, 2 sano, 10 sano, 5 sano, dada intaas kuna noqdo. Ka war adigina nusaac ama 20 daqiiqa bes inaad gacmaha u hayso waa kugu culusta. Shaydaan waas, shaydaan waxaas. Lidaalika yaa qofka markuu xoolo haysto ducada maba duceysta ama ducada waa ku yarta dadka nooca, dadka dhibaataysan ama xanuunsan ama muraadida le ama wasaaradda faqri, wax dadkaasa iskaga badan. Dadkaasna ilxaax way ku yarta, ilaa man raxim, ilaa man raxim. War waa la wada fiican yahay, laakiin aktariyadda dadkan ka hadlaynaa, aktariyadda dadka. Laanna saas daraaddeed yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu Allah subxaanahu watacaala waa tii Jibriil waa la khiyaar geliyey uu Jibriil lahaa, ma waxaa lagaa dhigaa addoon rasuul ah mase boqor rasuul ah? Nebigu wuxuu doortay in laga dhigo addoon rasuul ah. Hee, wuxuu yidhi marna waxaa rabaa inaa qado oo Ilaahay aa baryo, ilaan qofku markuu qado meesha uu carrabo Ilaahay, Ilaahay inaa baryo. Marka wuxuu yidhi wax isu Ilaahay isoo geliyene aan wax cuno ama wax helane, waxa weye ina Ilaah ku shukriyo. Saasoo kale marka loo baahan yahay ducada labada qayba. Markastoo duceyso, yani wax lagu duceysto loo baahan yahay waa aakhiro. Adduunkan waa iska meel liidato, ama adduunkaada ku duceyso. Haddaa adduun waa iskugu kay fadhisa aalada caafimaadna, aakhirada ku duceyso, inuu asaga Ilaah ku siiyo ku duceyso, asaga kaga shukri. Soo ma garan? Haddaa ku shukriso Ilah wuu ku siyaadina, masaa'ibu Ilah kaaga ilaalina. Haddii aad waxba haysanina ducadaadana waa mustajaabo, waa mustajaabo. Horta dadka waxaa fahm u baahan, fahm waxa u baahan nuqdadan sheekh wallahi uu ka hadlaa waa nuqd wax jira wey. Fahm waxa u baahan, dadku waxay maqlaan ducada waa mustajaab, waqtiga waa mustajaab, waqtigana wuu duceysanaya, ducada waa mustajaab, ducada waa mustajaab. Haddaan ku leeyahay ducada waa mustajaab. Nebigu wuxuu yidhi hadduusan addoonka degdegin waa mustajaabo, ducada waaba mustajaabo haddaa adiga degdegin. Oo addoonka muxuu leeyahy? Dacuutu Allaha, dacuutuhu, dacuutu Allah, Ilaah waa bari, Ilaah waa bari, ligama ajiibin. Hadduu saas yidhaaho, isticjaalka noocaan sameeyo yaa daran, yuu nabiga yiri sal ly slam. Qofka noocaas oo kale yaa duca ka ajiiba oo ya'si iyo ba'si iyo ma garanaysa raxmad Ilah ka quusanayo ma fiicno, waxaas ma fiicno. Lidaalika marka ducadaada waa la ajiibay, laakiin qasab ma aha adiga waxaad ku duceysanaysa isla saacadaas, isla waqtigaas iyo meeshaas inaad aragto, qasab maaha. Waad arkaysaa, laakiin ducada waa saddex qayb wey. Waa la ajiibay, laakiin saddex meelay ku dhacaysaa. Fiirso. Kow, waxay ku dhacaysaa saa adi jecesha inay noqoto horta adduunka lagugu keeno. Cumarkaa doonaysay, caashadaa doonaysay, iyo mobeelkaa doonaysay, iPhonekaa doonaysay, gaarigaa doonaysay, guryaha doonaysay, iyo cadaantaa doonaysay, caafimaadkaa doonaysay, wax allaala waxaad doonaysidba waa laguu keeniba. Way dhacdaa taas, waana waxa u badan wey, waana qof walba markuu ducaysana sababtu ku ducaysana wey. Laakiin labadan qodob kale maxaa u fiirin la'na? Labadan qodob kale maxaa oga dhoohanna? Waa ka dhoohanna, wallahi, wallahi ka dhoohanna. Waxaan un maqalnaa bese hebel wuu ducaysto, waa wallahi waa ducaysto. Markuu dhaxata waa dareemaysaa wixii inuu waayey. Isma laha laba qodob kalaa jirto. Marna wuxuu ku leeyahay waa ducaysto, waa ducaysto, bimacnaa waa la ajiib, waa camal ka wadaa. Yah, waa ducaysto oo waa wax ka mid ah helay iska dhaha duro. Labadan qodob kale inaa fiirin oo muhiim. Oo labada qodob maxay yihiin? Kow, ducadaada waxaa laga yaabaa tan waaba heshaan yiri. Labada qodob kale soo horta maxaa waye? Waxaa laga yaabaa shar ama musiibo kugu soo wajahneyd Ilaahuna kaaga xijaabo. Saasuu nabi yiri. Nabi wuxuu leeyahay musiibo ama shar kugu soo wajahneyd Ilah kaaga xijaaba. Kam imise jeeraa sigatay tuu gaari wadda ka soo baxay, yah, bir ordayso, xabad inta meelahan labada lugood ma ka baxday, yah, dhagax orda ma ku garab maray. Waxaasoo dhan ducadaada maa liiga ajiibid ay ku haysid yuu Ilahay sharta kaaga badbaadiyey. Yah, meel shoor koronto ka dhaca ma weli gaari weli intuu kula gadoomo la wada dhinta, adi keliga ma badbaade. Wax noocaasoo kalea aniga hadda waxaan sheegaa muhiim ah, wax noocaasoo kalea imse jeeraa sigatay. Hal laka sirun cinda Allah baynaka anta wa bayna Allah, hal laka, yacni sirta waa tiro badanta. Imise jeeraa sigatay, imise jeeraa badbaaday, imise jeeraa dhiman gaartay, imise jeeraa meel ka dhici gaartay, imise jeer uu gaari ku jiiri gaartay, imise jeera koronto kugu dhigi gaartay, imise jeer. Waxaasoo dhan waa ducooyinkaagi Ilahay kaaga badbaadinaya. Ma soo koobi karno wax aan maskaxdeyda kusoo dhicayn oo adig gaar ku ah, qof kastaa jiro. Imise jeeraa sigatay nin lama soo koobi karo gabaray, wallahi lama soo koobi karo. Tan kale saddexaad waxaa weeye maalinka oo la qaadan yahay, La qaawan yahay andhe oo la qatan yahay oo qof walba uu qaawan yahay oo aad leedahay Ilaah maanta waxbaan u baahan, aad leedahay, maalinkaas u baxsanaysa ducadaada, Ilaah inuu dib iyo aakhiro kugu dhigaa laga yaabaa. Soo ma garan? Duco inama marka dhul ma dhacda. Dadkii salafka waxaa la yidhahdaa, dadkii salafka dada 40 sano say u duceysanayeen yaa waxay rabeen Ilaah markii dambe ka heleen. Waa 40 sano kadib yaa waxay la helay. Annagana hal daqiiqi, hal saac iyo hal maalin muraad aa leedahay soo carara, ooynaysaa, masaajid soo gelaysaa, hal maalin ooynaysaa, masaajid soo gelaysaa. Dada 40 sano, dadkii salafka 40 sano qaarkood say u duceysanayeen, bacda 40 sano kadib aa la ajiibay. Ka sheekaade 40 iska daa, wallaahi maalin kale muraad leedahay soo cararaysaa bas hadday u badanta. Maalinkaas waxaa laga rabaa 20 daqiiqa intaad tiraahdo, inaad tiraahdo, inaad is tiraahdo may may ha ka quusan. Haddaada inta ku helin aakhira ku heli. Xitaa waxaa sharaf ah, fiiri, xitaa waxaa sharaf kugu filan, Ilaahayna uu ku sharfa, Ilaahayna saa uu aad iyo aad ugu farxaa addoonkiisoo markuu dhib ku dhaca la soo aaday, addoonkiisoo nimcadiisa kaga shukrinayo, Ilaahay aad ugu farxa wallah. Haddii aakhiro lagugu dhigaaba ka sii nimco badanba, haddii adduunka lagugu keenane waxaaba ka sii fiicanba in sharar badan Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Wax la heli kara maa wallah, wax la heli kara maa. Bal waxaaba la dhahaaba waa idhaaru lcubuudiya Allah, yani cibaadadeedaa muujisay baahidaadii inaa Ilaah u baahantay, inaa u duleysantay, inuu ku abuuray, in la'aantiis waxba shaqayn karin, inuu wax kasta asaga keeno, waxaasoo dhan iyo ku tusinaysaaba. Wax sahlan maa wallaahi billah, wax sahlan maa. Bal diinteena fiiri, waxaa la yidhi ducada maxaa weye? Waa mukhul cibaada, cibaadada dhan maskaxdeeda. Qof hadda maskax la'aan yaa ka war, diinta dhan maskaxdeeda wey ducada yah. Bal riwaayo qaar waxay sheegaysaa huwa alcibaada, ducada lagu sheegay waaba cibaadadiiba, waaba cibaadadiiba lagu leeyahba. In badanna Qur'aanka dhan waaba iska ducada. Suurat Alfaatixa soo acdam fi kitaab illah sooma, waa duco gebigeeda, waa duco Ilaah abraya, ihdina ilahanu siraada mustaqiim, siraada duco siiqadaasuu Ilahna baraya. Intaasoo jeer Ilah markaa u tukanayna sunnooyin iyo faraa'id ka war, haddaad duceysanaysa ka war, haddaa ummadda u duceynaysa ka war, ataxiyaadka calaa cibaadillahi saalixiina ka war. Marka wax sahlan ma ah ducadu, wax sahlan ma ah ducada. Aan ku dadaalno, Ilahay yaana ka quusan biidni illah. Ilxaax suu Sheekh sheegay, ilxaax aan ku sameyno. Sheekh suu sheegay waa maqlayseen, adduunkeenaba intaasoo warqaday meelo fara badan umala ilxaax yaan ku sameynaa. Marka fa kayfa marka Ilaahay subxana watacaala rabbi alcaalamiin koonka lahaa, adiga ku lahaa, wax kastana xaggiisa ka imaanayeen. Marka ilxaax aan sameyno oo Ilahay ku dul oyno oo ku celin oo beri ku celi oo saadama ku celi. Oo qiso waxaa jirta sanadkeeda aan garanayn, culummada tabliiqa ka sheekay, waxay dhaheen midba hadda kahor wacdiguu dhegeysta. Marka wacdigii wuxuu ka maqlay sheekh yidhi Ilaahay qaadir wuxuu u yahay wax kasto, dhagaxa waa arifone, dhagax meel aa dhigtay yuu Ilaah hadduu doono lacag kaaga dhigaa. Arrintaasuu maqlay, Ilaahay hadduu doono dhagaxa intaa meel dhigto derbiyo wax kasta waxa uu ku taqaan wax kale kaaga dhigaa. Wacdiguu soo qaatay, wuxuu yidhi noo kaalay, Ilaahay waaba qaadir wax kasta wax ka dhigaaye, bal iska bari dhagaxa inta dhigo inuu Ilaahay ba lacag kaaga dhigo, muraadi badan baa leedahay. Wuu ku waday, Ilaahu dhagax lacag iga dhig, Ilaahu dhagax lacag iga dhig. Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, maalinkii shanaad, maalinkii labaad ha quusano, maalinkii 10aad, maalinkii 11aad buu ku waday, Ilaahu lacag ka dhig, Ilaah lacag. Markii uu la ajiibi rabay oo la aqbalay, Ilaah uu lacag ka dhigi rabay, yaa waxaa la yidhi, culamada ka sheekay kulley mee tabliiqa u badan, tabliiqa ka sheekay, ani aan ku maqlay qofay ku dhacday iyo qof saa u duceystay ani ma arkin, tabliiqa ka sheekay. Markii la ajiibi rabay yaa intuu xanaaqaan mar, ilan wuu daal dhowr beri wada mogta ya dhowr beri wadi is leeyahay, shaydaanka wuxuu tusa waa daashi. Markaas intuu xanaaqo wuxuu yidhi naakaxa Ilaahay oo carra ka dhig. Markaas bash intay tiri carra noqotay. Wax yara u dhinna, wax yar intaa yara ka dhineed, Ilaah lacag waa ooga dhigi lahaa, carra ka dhig yiri. Marka dambe carradii noqotay. Marka niman yow yaana xanaaqine, wax badan buu Ilaah carra nooga dhigay intaa xanaaqne, baasha aan ku wadno Ilaahu lacagta, Ilaahu jannada, Ilaah saas kheerka aan ku wadno insha Allah. Allah idin barakay, aad baa idin salaamaya. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Ustaadkiina waa sheekhiina waa macalinkiini. Goorma ugu cusub tahay isku cusubna Sheekh Bacadlaan la yidhaho kusoo dhaweyninaa. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubta like sii saar, siina share gar insha Allah, walaala la sii wadaag. Allah idin barakeeyo, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum. Ninka qisadiisa ilaa hadda iga dul wareegaysa, ilaa dhagaxa carra ka dhig. Marka aad baa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.